Munaasabadda ama shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay daraasaddaas la yiraahdo burcadweerada ka kacday gobolka Banaadir, saameynta ay ku yeesheen, sababaha keenay iyo sida loo xallin karo ayaan ka hadli doonaa haddii la yiraahdo. Waxaa ku kalifay machadkan in ay arrintan baaris ku sameeyaan ama laga shaqeeyo waxay ahayd waa dhacdo taagan, waa arrimo taagan hadda oo saameynna ku leh noloshii dadka gobolkan ku nool, ayna muuqanayso in xaaladahoodu ay marba marka ka dambeyso sii isbedeleyso, ay suurtagal tahay inay kasoo dhex baxaan xaalado kaleeto oo ka culus. Magaca ciyaal weero iyo magaca burcadbadeed sidoo kaleeto daraasaddan ku sheegi doonaa faraqa u dhexeeya, sababta loo isticmaalay burcad weero loo isticmaalay, sababtaan ku sheegi doonaa haddii la yiraahdo daraasad doontaan. Marka tiimka Adam Center ama xarunta Adam waxay idinku soo dhaweynayaan, idinkagana mahadcelinaya waqtigiina inaad kala qaadataan shirkan muhiimka ah. Waxayna rajeynayaan inay warbixin kasoo saari doonaan marka ay dhammaato munaasabaddan. Waxaan gudageli doonaa haddii la yiraahdo bandhigga daraasadda ayaan gudageli doonaa. Sidan waxaa la yiraahdaa burcadweerada gobolka Banaadir la yiraahdaa. Waxaan si gaara uga hadli doonaa sababaha keenay iyo saameynta ay bulshada ku yeesheen iyo siyaabaha lagu xallin karo oo talooyin laga soo jeedin doono haddii la yiraahdo. Sanadkii hore bishaan hadda aan ku jirno ayay socotay, maxaa la yiraahdaa, baaristu ay socotay. Waxaana shakhsiyan aniga igu kalifay inaan daraasad ku sameeyo arrinkan waxa weeyaan dhinac magaaladan ku koray, magaaladan ardayaan ka noqday, macallinan ka ahaaday, sargaal amniyaan ka noqday, shaqooyin kala duwanna waa ka qabtay runtii. Sidoo kaleeto magaaladan ciyaal weeraan ka noqday, waana sababta igu riixay, sababtoo ah ciyaal weeradii aan naqaanay iyo midda hadda laga sheekeynayo isma lahan. Waxaan rabaa ciyaal weernimadeedii inaan difaacdo haddii aan la yiraahdo, sababtoo ah waxaa laga hadlaya hadda yaallo ma ahan wax la yiraahdo ciyaal weero. Deegaanka Wardhiigle iyo Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Tokyo ayaan kusoo koray aniga, halkaasa la iga yaqaana, laakiin ma sheegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego ciyaal weeradu xilligaas waxay noo ahayd wax ka mid ciyaarta dhalinyarada dhex martay iyo carruurta dhex martay noo ahayd. Waxaas kuma jirin tirada badan ee hadda dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo sababahaas oo dhan, waxaas oo dhan kuma jirin. Marka xilliyada fasaxaan ciyaari jirnay, innaga unbaa isbeegsan jirnay, isdhagaxyeyn jirnay, bir lama qaadan jirin, toorey ma jirin, qori lama qaadan jirin, waayeelka waa laga dhuuman jiray. Waxay ahayd wax sidaa inta la ciyaaro maalmaha fasaxa kadibna qof waliba uu danihiisa iyo iskuulkiisa u laabto, habeenna lama qaban jirin. Marka waxaan rabnaa marka wixii annagaan ka shaqayn jirna waagaas inaan difaacno haddii la yiraahdo. Daraasaddu waxay isticmaashay habka la yiraahdo tibixyaalaha ama qualitative approach ayay isticmaashay. Sidoo kaleeto waxay lafagur ku sameysay daraasado hore iyo qoraallo warbixino laga sameeyey iyo documentaries khuseeya burcadda, iyo sidoo kaleeto buwaag laga qoray burcadweerada dunida, midda Africa iyo waxyaabo badan oo laga sameeyey middan cusub ee hadda Soomaaliya ee ka kacday. Sidoo kaleeto daraasaddu waxay Maxaa la yidhahdaa, analysis ku sameysay warbixino kala duwan oo warbaahinta Soomaaliya ay ka diyaarisay. Sidoo kaleeto waxay wareysatay madax iyo khubaro ka kala tirsan maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda shaqada, wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, booliiska gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda qalabka sida, taliska ciidanka usluubta Soomaaliyeed, xarunta dembi baarista booliiska, iyo sidoo kaleeto waxay wareysatay guddoomiyaal degmooyin, guddoomiyaal ka tirsan gobolka Banaadir iyo barayaal sare oo ka tirsan jaamacadaha iyo sidoo kaleeto iskuullada magaaladan. Sidoo kaleeto daraasadda waxaa lagu wareystay dad qurba joog ah oo halkan degan, Soomaaliya usoo guuray, iyo sidoo kaleeto daraasaddu waxay wareystay xubno ka tirsan burcadbadeedka naftooda. Marka xogtaas iyadoo dhammaystiran, faahfaahsan, tixraaceeda leh ayaad waxaad heli doontaan, sidaan isleeyahay, laydinkugu soo diri doonaa WhatsAppka hadda fadhisan haddii ala yidhaahdo. Marka waa iska koobi doonaa, sababtoo ah iyada oo qoraalkii oo dhammaystiran ayaad heli doontaan haddii ala yidhaahdo. Ujeeddada, maxaa la yidhaahdaa, daraasadani waxay ay ahayd in xaaladda guud qiimeyn lagu sameeyo, sidoo kaleeto in qayaxitaan laga sameeyo waxaan burcadweerada la yidhaahdo, si loo kala saaro ciyaal weero iyo burcad weero. Ujeeddada kale waxay ahayd in la ogaado sababaha keenaya samaysanka kooxahan iyo sidoo kaleeto ka mid noqoshadooda. Daraasadda sidoo kaleeto ujeedooyinkeeda waxaa ka mid ahaa saameynta, in la ogaado saameynta ay ku yeesheen bulshada gobolkan falalka burcadweyro. Ugu dambeyn, ujeeddada ugu dambeysa ee daraasadduna waxay ahayd in ay la soo jeediyo, la helo talooyin la xiriira sidii loo xallin lahaa mushkiladan iyada ah. Sidaa la socotaan, sanadkii 2021 mar lagu baraarugay iyadoo magaalada ay ka kaceen dhalinyaro ku hubeysan midiyo iyo ulal iyo biro kaleeto iyo hub qaarkood, kuwaas oo magaalada dhibaatooyinka geysanaya degmooyinka qaarkood sida degmada Wadajir, Dharkeenley, Kaaraan. Degmo, saddexda degmo oo lagu baraarugay ayay ahaayeen. Muddadaas iyada ah ayaa maamulkii iyo sidoo kaleeto ciidamadii amniga iyo dadkii halkan deganaa magaaladan hal mar uunbay ku baraarugeen dhacdooyinkaas iyaga ah oo ka dhacaya. Waxaa qaatay warbaahinta, waxaa lagu faafiyey social mediaha dhacdooyin socda oo dhallinyaradaas ay geysanayso. Intaas kadib, sidaad kolleyba la socotaan, dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, ciidamada amnigu waxay sameeyeen isku dayo arrimahaas xal lagu raadinayo. Daraasaddu waxay dib u fiirisay marka dhaqamada kooxdan ay leeyihiin, waxay ku fiirisay adduunka kuwa ka jira iyo gaar ahaan in ay hadda ka hor Soomaaliya soo mareen. Waxaa markaa soo baxday in laba jeer ay dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah ama xaaladaha noocan oo kaleeta ah ay soo mareen Soomaaliya, gaar ahaan magaaladan. Tii koowaad waxay ahayd sanadkii intii u dhexaysay sanadkii 1968 ilaa 1970-kii. Waxaa soo baxay ciyaal la oran jiray Ciyaal Jamaljaan oo saldhigooda uu ahaa jamalkan ku yaala degmada Xamarweyne. Kolleyba ragga odayaasha halkan fadhiya way dhacdadaas way la socdaan. Waxaa isla dhac falalka hadda ay kuwaana geystaan ayay geysan jireen, isugu jira dhac, daraagiskoo la isticmaalo, caruurta oo muxuu la yidhaha la adeegsado, mararka qaar haddii ay dhacdo kufsi inay geystaan, jirdil Iyo dhaqan xuno, dhaqamo kale oo xun ayay ka geysanayeen xilligaas. Degmooyinka caanka ku ahaa markaa waxay ahaayeen degmada Cabdicasiis, Boondheere, Xamarweyne iyo Xamar Jajab ayay u badnaayeen. Mararka qaarna waa beri waa soo gaari jireen. Xaaladda kale oo u eg xaaladda hadda taagneed waxay ahayd 1982-dii ilaa 1991-dii waxaa soo baxday koox la oran jiray Ciyaal Fay Cali. Ciyaal Fay Cali degmada Madiino, deegaanka Madiino ayay caan ku ahaayeen, waxayna oo hadda Dharkeenley iyo Wadajir ah, waxaana lagu yaqaanay dhac iyo kufsi, jirdil iyo dhaqamo xun oo aad maaragtay aan qaarkoodba laga sheekeyn karin ayay ka geysan jireen. Kolleyba macluumaadka waxaa ka heleysaan daraasadda. Sidoo kaleeto waxaanay adduunka waa ka jiraan, qaaradaha adduunka o dhan ay ka jiraan, Africa ay ka jiraan, Latin America ay ka jiraan, Maraykanka ruuxiisa, Waqooyi America ay ka jiraan, Yurub ay ka jiraan. China ayaa taariikhdiisa ka mid ah in ay kacdoonada China ay ka qayb qaateen ruuxeeda gangis fara badan oo ka kacay ama kooxo gangis ah oo xilligaa ka kacay. Taa marka la isku fiiriyo labadaas kooxood dhaqamadooda iyo dhaqanka kooxdaani, waxaa muuqanayso inay yihiin laba dhaqan oo isleh. Waayahan dambena waxaad sii badanaysaa ama maalinba maalin ka dambe sii kordhaysa in dhaqamadii kooxahaasi waxyaabo ka maqnaa oo kuwa hadda jira dadku isweydiinayeen marka la isbarbar dhigo in geysanayaan si in dad ay ku maaragtay, inkastoo aanan dhacdada soo qaadanin, la yiri qof ayay ku qasbeen qof kaleeto inuu ka sinaysto. Dhacda noocaasaa la sheegay. Marka maadaama dhacdada ay tahay dhacdo yar oo hal inta hadda baarista ku jirnay halkaas dhacdo ayaan aragnay. Marka waxaan u garanay dhacdadaasi inaanan ku qaadan karin daraasadda, sababtoo ah waa hal dhacdo. Marka taana kolleyba waxaan u malaynayaa inaad mediaha ka maqasheen. Sidoo kaleeto waxay bilaabeen hadda in ay dadka buwaag u fiiriyaan iyo warqado oo ay leeyihiin waxaa lagugu sameynaya waxa kuu soo baxa. Marka waxa kuu soo baxa waxay noqon karaan in lagu jirdilo, in waxyaabo kale lagu sameeya noqon karaan, tinta lagaa xiro. Keennay waay marka ereyga burcad weero. Burcad weero horta waa laba erey, waa burcad iyo weero. Burcad marka waxa weeyaan, gaar ahaan baandooyinka burcadka ee la yaqaano marka laga hadlayo, waa bulsho isku xiran oo ama isku qoys. Adduunka waxaa jira qoys dhan oo ka kooban isagoo dhanba uu yahay gangis dhibaatooyin ka geysta, laakiin Soomaaliya inta badan kuwa laga yaqaano waa dad kala duwan. Marka waa bulsho isku xidhan oo nidaam leh oo ku lug leh waxyaabo sharci darro ah iyo rabshado. Ereyga weero waa nuuc ka mid ah rabshadaha carruurta iyo dhalinyarada dhex mara, laakiin weero marka la yidhaahdo keligeed marka laga hadlaayo waxay ku xidhan tahay ereyga la raaciyo. Marka ciyaal weero la yidhaahdo waa carruurtii la yaqaanay oo warafka iyo dhagaxa isticmaali jirtay ee da'yartana u badneed oo qaangaarku uu ku yaraa, waayeelkuna kama qayb qaadan jirin. Marka maadaama kooxdan ay waayeel ku jiraan, dhac iyo dhibaatooyin kaleeto ay geysanayaan, dad qaangaar ay ku jiraan, da-dooduna 12 iyo inta badan intaan daraasadda waxaan ku ogaanay da-doodu inay u dhexayso 12 ilaa 30 jir inay u dhexayso. Meelaha qaarna waxaan aragnay odayaal ka qayb qaadanaya oo ku qasbanaaday inay kuwa iyaga dhinacooda jira la saftaan oo ay dagaalka la galaan.